Saaxiibayaal, waxaanu idiin haynaa barnaamij cusub oo xiiso badan oo ku saabsan sheegasho cusub oo ka timid dhinaca Israel oo la xiriirta inay deganaayeen magaalooyin badan oo ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, inagoo soo qaadan doona qabaa'il ay sheegteen in ay iyaga ka tirsan yihiin iyo tusaalooyinka ay taa u cuskadeen, iyo sidoo kale dadka ugu dambeeyey ee Yuhuud ah oo ay sheegeen inay Muqdisho ku noolaayeen iyo halka ay aadeen. Fiiro gaar ah: waxaanu ka afeefanaynaa in waxani aanay ahayn aragtida aanu anagu qabno Hadalsame ahaan, balse aanu akhrinayno waxa lagu qoray warqaadka aanu soo xiganayno. Dabcanna kama dhigna in warkan loo qaato sida uu yahay. Dabcan waa sheegasho, sidaa ayaanu u tixgelinaynaa. Warqaadka afka dheer ee Times of Israel oo maqaalkan dheer qoray waxa uu ku bilaabay: ma jiraan Yuhuud la yaqaano oo imika ku nool Somaliland oo 1991-kii sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, laakiin waxaa jira taariikho iyo sharaxaado muujinaya in halkaa ay Yuhuuddu taariikh ku lahayd.